Daawashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee haddeertaan ku tabinayno tabintan tooska ah ee weli sida tooska aan ugu jirno hawada waxaa ugu dambeeya, daawashana qiimaha leh, magaaladii Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa gebi ahaanba iyadu waxay noqotay magaalada labaad ee ugu duqeynta ba'an ee Iiraan ay markaasi caloosha gashatay marka laga yimaado gebi ahaanba markaasi magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Sidoo kalena waxaan daawashana qiimaha badan idii hayaa dowladda dalka Ruushka oo hanjabaad ka soo saartay dagaalkan iyo weliba warar kale oo issoo taraya oo sheegaya in wadamadii caalam carabi dhammaantood maanta diyaaradii aysan dul maraynin. Wadamadii ugu shidhnaa markay noqoto dhinaca suuqa ugu ballaadhnaa ayaana taas haysataa. Garoonkii diyaaradaha ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaan baa la xiray. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in qofka ku dhintay weerarada ay hadeerta xaqiijiyeen inuu yahay qof Bakistaaniya, waxayna sheegeen in weeraradan haddii ay soo noqdaan ay noqon karaan kuwo ay dowladda dalkaasi ku khasbanaato inay dagaalka gasho. Iiraan waxa ay uga diganaa in ay dagaalkan ay noqoto mid ay sii wadaan, waxayna ku tilmaameen in ay gebi ahaanba tani tahay arrin aad iyo aad u qalabsan. Wadamadii ugu badnaa ayaa kasoo horjeesanaya dagaalkan. Dowladda Ruushka, wasiirkada wasaaradda amuraha dibadda ayaa ku hanjabay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil keligood aysan go'aansanaynin marka dagaalada ay qaadaan ay sax yihiin, dunida inta kale markay dagaal qaado inay khaldan yihiin. Sergey Lavrov ayaa waxa uu khadka telefoonka uu kula soo xidhiidhay wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iran Cabaas Araghchi, wuxuuna sheegay in ay dowladda Ruushka cambaareynayso weerarka gaadmada ee waddankooda lagu soo qaaday iyo in ay gebi ahaanba u aragto xadgudub weyn oo lasoo dumay. Dhanka kalena dowladda dalka Spain ayaa la safatay sida muuqata diblomaasiyad ahaan Iran. Dowladda dalkaasi ra'iisul wasaarahooda ninka loo yaqaano Sanchez, Pedro Sanchez, isagoo aad uga soo horjeeda Israa'iil ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iil iskaashiga uu ku tilmaamay inay tahay kan khaldan. Iskaashiga jidka halka wada ahaya, macnaha one way, wado loogu talagalay in dhinaca loo maro dhinacaad u aaday ayuuna ku sheegay. Wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu yahay mid xaqdaraa, weerar keligoosasho ah oo gonigoosad ah oo ay labada wadan go'aansadeen inay dalkaasi weeraraan, iyo ficil uu ku tilmaamay inuu yahay mid khaldan oo aysan dowladdiisu aysan qaadan karaynin. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan u leenahay dagaalka joojiya, ayuu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kalena dowladda dalka Cumaan oo iyadu dhexdhexaadiyaha ahayd ayaa ku tilmaantay in wax laga xumaado ay tahay in Maraykanka uu galay dagaal aan dagaalkoodii ahayn oo iyaga aan khuseynin. Dowladda Maraykanku waa inay joojisaa dagaalka, waayo keni maaha, ayuu yidhi. Halka sidoo kalena ay warbaahinta dalka Maraykanku ay tibisay arrin la yaab leh oo ay ku tilmaameen inay noqon doonto fadeexad. Sababta waxay yidhahdeen saraakiisha dowladda Maraykanka u qaabilsanaa wada hadallada iyo dadkii dhexdhexaadiyaasha qaabilsanaa waxay Aqalka Cad usoo tabinayeen hal hal cidi ayaa ka harsan in heshiis la galo, oo heshiiskii qoraalkiisii ayaa lagu jiray markii weerarka la qaaday, taasoo gebi ahaanba ka dhigtay Maraykanka mid mar kale la isweydiinayo sidee ayay u noqonaysaa Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay in duqeymihii ugu ba'anaa ay ku socdaan. Duqeymaha Israa'iil ku socdaan waxay keeneen in gebi ahaanba ay mamnuucday isku soo baxyada, iskuuladii ayaa la xidhay Israa'iil. Sidoo kalena wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in xaalad degdeg ay ka jirto waddanka, isagoo sheegay in diyaaradaha dagaalka iyo weliba hubka iyo saanada Iiraan ay tahay mid laba dhacsa caawa marka hadeerto iyadoo caalam islaami loo diyaargaroobaya afurka iyo diyaaradiisii, laakiinse caawa waxaa la filayaa in ay hilaaca iyo layrku isqabsadaan, waxaana loo arkaa marka dambe mid sii soconaya dagaalku. Dagaalkiini maaha in ay Cumaan ay tiraahdo oo ay dowladda Maraykanka saasi ay u sheegto. Waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee dowladda dalka Maraykanku ay rabo inay ku qanciso dadkeeda, ayadoo oo dowladihii kale ay sidaasi ay uleeyihiin oo leeyihiin dagaalkani dagaal Maraykan oo idinka idin khuseeyey iyo dagaal idiin yaallay maaha, lugaha ayaanad la gasheen. Tan ayaana loo arkaa in ay dhali doonto sida la aaminsan yahay, ayaa layidhi, tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay inay shacabka Maraykanku gadoodaan, waana wadnaha ayaana farta looga haya, ayaa layidhi, in gadood aada u xoogan uu dhaco. Dhinaca kalena qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka uu ka mid yahay Ron Khana ayaa dadkii ugu horreeyey saaka ka hadla hadeerto waagu hadduu dalka Maraykanka uu meelihii ugu horreeyey usoo bariyey, wuxuuna ku tilmaamay in uu Trump dagaal sharci darraa oo uu doonayo in uu ku bedelo taliska waddanka Iiraan oo uusan kala tashan dowladdii imkaaniyaadkeedii kale oo dhan uu qaatay, taasoo uu sheegay in ay tahay arrin gef ah oo khalad ah oo masiibo ah. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi ay muujinayso sharci darro aad iyo aad u xoogan oo ay madaxweyne Donald Trump uu keligii go'aansay taas. Haddaba magaalada Dooxa aan dib idinku celiyo muuqaalada ka imaanaya, argagax ayay leeyihiin. Magaalada Dooxa ee xaruntii dalka Qatar, magaalo kamid ah magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan, ayaa gebi ahaanba isku bedeshay inay holocdo. Saldhigyada dalka Maraykanka agagaarkiisa oo dhan ayaana qaraxyadu laba qarxayaan, waxaana lagu tilmaamay in nidaamka difaaca ee wadanka dalka Qatar ee Maraykanku uu maamulo, Maraykankuna uu siiyey, ee loo yaqaano Patriot, ee loo yaqaano the defense system.
Ay isku dayeen in ay xakameyn ay sameeyaan, inkastoo xakameynaha weeraradu ay yihiin kuwo aan cidna aysan hilaadin karayn si ay ku dambeyn karaan. Haddana dadka qaarkood ayaa sheegaya inay tani tahay mid muujinaysa in dowladda dalka Qatar ay ka mid noqotay wadamada dulmanayaasha u noqday dhibaatooyinka u dhexeeya wadamada Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan oo iskaashanaya dagaal, labadaas oo iskaashanaya oo Iiraan dagaal ka dhana qaaday. Kuwait, Baxrain, dowladda dalka Urdun, wadamada ay ka midka tahay dabcan isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia ayaa dagaalku saameeyey intaba. Iiraanna waxay qaybisay gantaalo. Dhinaca kalena waxaa la arkayaa iyadoo qaar ka mid a gantaaluhu ay kusoo daadanayaan gudaha deegaanada ay dadka ku dhaqan yihiin, gaar ahaan kuwa hawada lagaga hortegay. Laba qaraxa gantaalaha ayaana u muuqda in ay tahay masiibo aada u xoogan mid keeni karta. Dhanka kalena Baxrayn ayaa hadeerta duqayntii wejiga labaad ku bilowday. Israa'iil ayaa sidoo kalena duqaymihii ugu dambeeyey ku soconayaan, waxaana la sheegay in duqaymahan ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa. Wasiirka amuraha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa sheegay in la daaray mar kale fiinta qayla dhaamisada, isagoo ka digay in ay wadanku uu tallaabooyin aada u xoogan uu qaaday. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa wajahaya hubanti la-aan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa la sheegay inay warbaahinta ka warwareegaysa ilaa iyo hadda, ayadoo horey u sheegi jirtay uguna celceli jirtay in dowladda Maraykanku ay horey u baabi'isay hubkii iyo saanadii nukliyeerkii wadanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna cidda iyo hadeerta waxa la duqeynayo ayaa isweydiintooda noqon doontaa mid ka mid a su-aalaha ugu waaweyn. Dowladaha caalamiga carabiga ayaa aaminsan in arrintani ay keeni karto dhibaatooyin aada u waaweyn. Hawadii wadamada Carabta waa sidan, sida waxaa gebi ahaanba ishaysta waxa aad moodeyso markaasi qaasaroobaadka ama waxaad moodeyso dabcan diyaarad hawada marasa qiiqeed ama yacni pollutionka diyaaradu ay sii daayaan markay hawada isticmaalayaan. Waxaas waa gantaalo, waxaas waa wadamadii Carbeed, waxaas waa dalalkii Carabta oo markaasi xaaladooda iyo halkaasi ay maraso. Ilaahayna saa uma garan ee ayagaa saa isku gartay. Runtiina taariikhda ugu weyn maanta inoo qormaysa waxaa weeye wadamo intaa leeg oo lagu dul dagaalamayo, awood intaa leeg haysta, dhaqaale intaa leeg haysta, oo diblomaasiyad arrintan kaga hortegi kari waayey, ciidanna kaga hortegi kari waayey, awood kalena la imaan kari waayey oo wuxuun samey kari waayey, islamarkaana noqday wadamo ayagii sidii maatadii oo kale lasugu markaasi waxaa karo. Dabashana qiimaha badan hadeerta ciidamada dalka Iiraan ayaa shir jir qabanaya oo shir jir ay hadeerta ka hadlayaan, oo ay wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa wada hadlaya, oo hadeerta la sheegay in ay ka jawaabayaan hadal Trump uu sheegay. Waxaan kaloo wararka dambe aan idiin hayaa duqeymahan magaaladii dalkii Baxrayn. Baxrayn waa wadamada Carabta ugu sii daba dhilibsan, waana wadamada keliya ee iyagu ku jiray barnaamijka Abraham Accord, waana wadamada loogu daraanayo duqeynta. Qatar iyo Baxrayn waa labada wadan ee loogu daraanayo, sababtuna waa labada saldhig ee ugu waaweyn Maraykanku uu leeyahay weeyaan ee uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Taa ayaana keenaysa in ay noqdaan labada dal ee saldhigyada Maraykanku ay ugu waaweyn yihiin, uguna Iiraan ay ugu daraanayso, Israa'iil, Baxrayn iyo Qatar. Laakiinse waxaa la yaabaa in gantaalaha Iiraan wacdaraha ay maanta wataan, anigu aan maanta runtii aan idinka wargelinayo, waxa weeye dhinaca precisionka tumaatinta gantaalku inuu hagnaado oo uu tumaati si tumaatis ah oo qumaati ah intuu u kaco, haddana si markaasi precisis baa lagu yirahdaa luqadda Ingiriisiga, ereyga af Soomaaliya ugu dhow waa tumaatin, oo macnaha in uu si toosa ugu habsado meesha loogu talagalay. Maanta Iiraan iyadoo ay maalinimo cadday tahay ayay door weyn oo noocaas ciyaartay. Waan isku soo noqonanaa, wararku waa toos, isla markaana loo kala kici maayo eebbe idamkiis. Aafurka ilaa iyo suxuurta waynu wadanaa wararka haddii Alla idmo. Waxaana runtii aan rabaa in aad si toosa aad ula socotaan warbaahinta Warfadhi.